Guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfa, ayaa shir guddoomiyey kulanka bilaha ee maamulka degmada Marka ay la yeesheen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool Marka. Kulankan ayaa ahaa mid loogu hadlayay amniga magaalada, horumarinta caafimaadka iyo qodobo kale oo muhiimsan. Kulanka kadib ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka su'aalo weydiiyey maamulka degmada Marka. Ugu dambeyn waxaa warbaahinta ugu warbixiyey kulanka guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfaa.
Maanta ay ahayd maalin Axad ah, 11-ka bisha afraad 2021, waxaa jiray kulankii oo bilaha ahaa ee maamulka degmada Marka uu la qaadan jiray, marna habeenka, marna dhalinyarada, marna odayaasha dhaqanka. Maanta kulanka waxaa lala qaatay odayaashii dhaqanka ee degmada ayaa lala qaatay. Kulankan inta badan waxaa loogu hadlaa xaaladda soo kororta ayaa loogu hadlaa, waxaa lagu jeexjeexaa waxyaabaha u baahan in wax laga qabto ayaa kulankan intiisa badan loogu hadlaa. Waxaana kasoo qayb galo, saan hore in kugu sheegnay, dadkii hore aan idin sheegay ayaa inta badan kasoo qayb gala. Maanta kulanka waxaa loogu hadlay arrimooyin aad u fara badan oo ay qayb ka yihiin arrimaha isbitaalka iyo Ayuub NGO iyo maxay aheedo nadaafadda iyo amniga iyo waxbarashada ayaa loogu hadlay. Kulanku waa kulan joogto ah, waa kulan sii jiri doona. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada reer Markana, maadaama bil Ramadaan la joogo, in ay qaataan tala bixintii maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka degmada oo maanta meeshaan isugu yimid. Tala bixinta ay sameeyeen inay qaataan aan rajaynaynaa. Bishaan Ramadaanku ay tahay ay badiyaan sadaqada, ay badiyaan, ay wax badan gaarsiiyaan qaxootiga ku nool duleedka magaalada Marko, inay wax badan gaarsiiyaan aan rajaynaynaa. Waan ugu baaqaynaa, waa ugu baaqaynaa, waa ugu baaqaynaa qaxootigaas ku nool duleedka magaalada Marko in wax badan la gaarsiiyo. Hay-adaha samafalka ARD way mahadsan tahay oo bulshada meesha ku dhaqan la dul taagan biyo iyo maxay ahaydoo la dul taagan. Dhammaan hay-adaha kale waxaan ugu baaqaynaa ee samafalka ah ayaguna inay maaragtay ay bulshada meesha ku dhaqan ee qaxootiga ah ay gacantooda ay soo gaarto oo ay u sameeyaan waraabin, inay u sameeyaan biidhaabin ay u sameeyaan ayaan ugu baaqaynaa. Hay-adaha samafalka ah, deeqbixiyaasha iyo dadka maaragtay qurbo joogta ah, dadka magaalka u dhashay oo maaragtay xoogaa dakhliga Ilaahay siiyey, ayagana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama bil Ramadaan la joogo, inay sadaqada badiyaan, qaxootigaas ay wax gaarsiiyaan. Cid kastoo wax awoodana waxaan aan ugu baaqaynaa cid kale oo deriskeeda inay ka warhayaan, maadaama bil Ramadaan ay tahay.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.